Dagaal culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo u dhexeeyay Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ku sugan aagga dagaalka uu ka dhacay ayaana xaqiijiyey in inka badan 10 qof ay dhinteen, halka ay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay iska hor imaadka. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in labada dhinacba ay heleen gurmadyo ciidan, taas oo sii xoojisay dagaalka. Xiisada u dhexeysa labada dhinac ayaa weli kacsan, waxaana la sheegayaa in weli ay isku horfadhiyaan deegaanada qaar oo ay ku dagaalameen. Dhanka kale, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada ammaanka ayaan ilaa iyo hadda wax war ah kasoo saarin dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay. Xaalada guud ee deegaanka ayaa weli ah mid kacsan, iyada oo laga cabsi qabo in dagaalka uu sii fido haddii aan xal degdeg ah la helin. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa dagaalka, laakiin inta badan Soomaalida iyo Oromada ayaa ah kuwa marar badan oo kale dagaal xoogan oo ku dhex maray deegaana ka wada tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.